Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee maadada afka Soomaaliga fasalka labaad ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waayahay, iminkana waxaan gelaynaa cutubka saddexaad, casharkiisii saddexaad. Waxaan kusoo baxnay casharkii labaad ayaan kusoo baxnay oo ka hadlayay wada sheekaysiga, ciwaankiisu uu ahaa wada sheekaysi. Waxaan hadda gelaynaa cutubka saddexaad, casharkiisa saddexaad. Waxa uuna ku saabsan yahay beerta xayawaanka. Beerta xayawaanka, beer waxaa jirta xayawaanada lagu kaydiyo oo loo soo daawasho tago, halkaana ilmuhu ay ku bartaan. Marka ciwaanka casharka wuxuu noqonayaa beerta xayawaanka. Casharkeena maanta sidaa ayuu ku saabsanaan doonaa, ardayay. Maalintii ciidda Carafo, Faadumo iyo qoyskeeda waxay booqasho ku tageen beerta xayawaanka. Waxay ku soo arkeen xayawaano kala duwan. Faadumo waxay markii ugu horreysay soo aragtay geri, aar, gool, yey, yey nool oo ku jiro xero silig ah. Sidaan wada ognahay ardayay, beerta xayawaanada ayaa jirta oo luqad walba iyo waddan walba, dhaqan walba ay leeyihiin, oo maaragtay loo soo dalxiis tago ardayda iyo dadka la geeyo xayawaanada lagu soo baraa xayawaankan. Ilaan dadka reer magaalka ah iyagu baadiye ma joogaan, duurna ma aadaan. Marka sidaa daraaddeed waxayna ogaan karin xayawaanada qaarkood iyo magacyadooda. Sidaa awgeed ayaa ardayda iyo yaryarka la qaadaa, waxaa la geeyaa beero la yidhaahdo beerta xayawaanka ama beerta xayawaanada, oo xayawaano badan ay ku xariirsan yihiin si ay u bartaan. Marka casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Faadumo iyo qoyskeeda oo soo booqasho u tegay beerta xayawaanada. Maxay ku soo arkeen ardayda? Waxyaabihii ama xayawaanadii ay arkeen waxaa ka mid ahaa geri. Gerigu waa xayawaan dheer oo luqun dheer, aad ay qoortiisa u dheer tahay. Qofka marka Soomaalidu ay leeyihiin waa qof dheer oo qoor dheer bay geri yidhaahdaan ama garanuug ayay u bixiyaan qofkaasoo kale. Marka waa geri ayay arkeen. Aar ayay arkaan. Aarka waxaa la dhahaa libaaxa oo ninka ah. Gool waa libaaxadda ama libaaxda naagtiisa, libaaxa midda ee dhadig. Yey nool oo ku jiro xero silig ah. Waxaa kale oo ay soo aragtay daanyeero ku boodboodayo geedaha beerta korkooda. Waxyaabihii kale ee soo aragtay Faadumo waxaa ka mid ahaa daanyeero ku boodboodayo geedaha beerta korkooda. Waxaa kale oo Faadumo soo aragtay maroodi ku jira xero silig ah. Maroodi ku jira xero silig ah. Siliga maxaa loogu celinayaa, arday? Waxaa loogu celinayaa si aysan u baxsan, aynan meesha uga cararin, ama intay ka soo baxaan mararka qaar aysan dadka u waxyeelaynin. Sidaa ayaa loogu talagalay xero silig ah. Oo gacantiisa kor u taagaya isaga oo aad moodid inuu dadka salaamayo. Intii Faadumo iyo qoyskeedu ay ku wareegayeen beerta xayawaanka, waxay soo arkeen shimbiro kala jaad jaad ah. Jaad maxaa laga wadaa? Nooc ayaa laga wadaa. Intii ay ku wareegayeen beertii xayawaanada, waxay soo arkeen shimbiro kala jaad jaad ah, noocoodu uu kala duwan yahay ayaa laga wadaa, sida gorgor. Kuwii hore xayawaanay ahayn, kuwana waa shimbiro kale. Gorgor, galayr, daawuus, guumays, fiin, tuke iyo wixii la mid a. Xayawaanadaas ayay soo arkeen. Faadumo iyo qoyskoodu waxay ku soo noqdeen gurigooda goor ay tahay duhuradii. Saaka ayaa la galay dabcan, halkaasay daawasho u aadeen. Xayawaano fara badan ayaa la soo bartay oo ilmaha la baraayay. Marka waxay soo barteen ayagoo wax badan soo ogaaday ayay goor duhuradii ah ayay soo noqdeen, iyaga oo aad ugu faraxsan booqashada beerta xayawaanka. Ardayda waxay soo noqdeen iyagoo aad ugu faraxsan, ama carruurtii iyagoo aad ugu faraxsan booqashada beerta xayawaanka. Halkan markaa waxaan ka gelaynaa qaar ka mid a waxyaabihii ay soo arkeen.
Halkan waxaa inooga muuqda shimbirkaas ee baalasha kor u taagaya, gorgorka la yidhaahdo. Waxaa kaloo inoo muuqda, halkaa inooga muuqda xayawaankan yey waaye, yey nool ayay arkeen. Waxyaabihii ilmaha soo arkeen ka mid a waxaa ka mida geri ayaa ka mid a. Waata geridii, waa qoor dheer tahay. Eeg intay isu jirto qoorteedu, aad ayay u qoor dheer tahay. Waa xayawaan qurux badan. Marka qofka markii la ammaanayaa la yidhahdaa markaas qoortiisa dheer tahay ama muxuu ahaa, inkastoo hadday aad u dheeraatana ay foolxumo noqonayso, laakiin gerigu waa sidaas. Waxaa kale oo halkan inooga muuqda shimbirkan quruxda badan, daa'uuska ayaa la yidhaahdaa. Waa ka mar asagoo baalashiisi fidiyey, marna waa kana. Daa'uus ayaa la yidhahdaa shimbirkan, waa daa'uus. Halkan waxaa inooga muuqda libaax. Marna waa libaaxii, marna waa gooshii, labadiiba aar iyo gool, labadiiba halkan ayaa aan ku aragnaa. Waay, halkan maxaa inooga muuqda? Maroodi gacantii saa usoo laabtay, gacanta taagaya ayaa halkaa inooga muuqda. Waxyaabihii ay soo arkeen Faadumo iyo qoyskoodu, carruurta lasoo baray ayay ka mid ahaayeen. Sida la sheego, carruuray ama arday, halkan waxaa ka muuqda wax ilig u eg oo soo dheer. Faanka maroodiga ayaa la yidhaahdaa, faan ayaa lagu dhahaa af Soomaaliga. Waxaa la sheegaa inuu dahab yahay. Ugaadhow ama ugaarleydu intay tagaan duurka ayay soo dishaan, kadibna way iibsadaan oo lacag badan ayaa laga helaa. Waxaad ka soo saartaa sheekadan xayawaanada ku jira saddex ka mid ah oo magacooda ka kooban yahay hal dhawaaq iyo labo dhawaqooda ka kooban yahay laba dhawaaq. Waxqabadkii labaad ayaan u gudbaynaa. Ku buuxi erayadan xarafka ha, dabadeedna akhri. Waay, halkan waxaa inoo yaalla aan. Haddaan xarafka ha ku buuxina, muxuu noqonayaa? Haan ayuu noqonayaa. Kuwa kale adaa lagaa rabaa. Marka halkan unbaad ha gelinaysaa keliya, wax kale lagaama rabo. Erayadanna waa la mid. Haye, halkan waxaa inoo yaalla dhibca dhibcahaas lagu baneeyay, ha unbaad gelinaysaa, wax kale lagaama rabo. Waxay noqonaysaa wax macno samaynaya ayay noqonayaan. Haddii aan dib isu xasuusino casharkeenni waxa uu ku saabsanaa maanta ama aan ka soo sheekaynaynay, waxay ahayd beerta xayawaanada. Beerta xayawaanada yaa soo booqday? Dadkii soo booqday waxay ahaayeen Faadumo iyo qoyskooda. Faadumo oo ardayad dhigata galaaska labaad iyo qoyskooda ayaa waxay isu raaceen beerta xayawaanada. Waayahay, waxaa jirtay inay beerta xayawaanada subaxii galeen oo ay ka soo laabteen duhuradii. Waxaan ka soo sheekaynay xayawaano iyo shimbiro tiro badan oo ay soo baratay Faadumo oo ay ku soo arkeen beerta. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa xayawaanadii ay soo arkeen maroodi ayaa ka mid ahaa, yey nool ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa libaax ayaa ka mid ahaa oo noocyadiisii leh aar, goolkii intaba. Waxaa jiray oo ay soo arkeen shimbiro. Maxaa ka mid ahaa shimbiraha? Gorgor ayaa ka mid ahaa, galeyr baa ka mid ahaa, sidoo kale waxaa ka mid ahaa daa'uus ayaa ka mid ahaa. Shimbiro tiro badan ayay soo arkeen. Kadibna waxay u soo laabteen gurigoodii duhurkii, ayaga oo carruurtu aad u faraxsan iyo qoyskuba. Maxay ku faraxsanaayeen? Waxyaabihii ay soo arkeen, xayawaanadii ay dhegta ka maqli jireen oo qaarkood ay soo arkeen ayaga oo ku jira silig ama shabaq ku xaraysan. Waaya, shabaqaa waxaan ku sheegnay sabab in loogu xareey, loogu xiray. Maxay ahayd siligaa waxa loogu xareynayay? Waxay ahayd si dadka aysan u dhibaataynin oo halkaa aysan uga soo boodin, isla markaana aysan dadka u dilin. Mararka qaar waxaa dhacda, ardayay, in ay dhacdo libaax oo kale in dad daawasho ay u galaan, inuu carbisan yahay la moodo. Mararka qaar hadduun siligaa ku jirin dadka ayuu kusoo boodayaa, inuu waxyeeleeyo ayaana halkaas mararka qaar laga yaabaa inay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan soo baranay in beerta xayawaanada meel la dhaho ay jirto oo ilmaha lasoo tuso, lagu soo dalxiisiyo, halkaasi ay ku soo qaataan waqti, ay soo bartaan waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ka ogaadaan xayawaanada iyo shimbiraha oo ay bartaan. Ardayay, casharkeennii ku saabsanaa beerta xayawaanada halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Mahadsanidin, sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.